Waxaa maanta noo yimid saaxiibkay James Swan, SRSG iyo dhammaan laamaha kala duwan ee hay-adaha UN-ta oo ay ku jireen WFP, FAO iyo kuwo kaloo fara badan. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd annagoo soo dhoweynay ee ka wada hadlaynay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen abaaraha iyo amniga iyo horumarinta. Waxaanan isla qaadanay, guud ahaan isku fikir ka ahayn, arrinta aan isweydaarsanaynay inay ahayd mid maanta munaasab ahayd, iyadoo ay aada u boorinayeen dagaalka Shabaab lagula jiro iyo deegaanada in dib loo xoreeyo iyo abaaraha oo ay baaq guud ka soo jeedinayeen hay-adaha khusaysana kulligood ay nagala qayb galeen. Aad baad ugu mahadsan tahay, Mister Jim, booqashadaad noogu timid. Aad baanan u soo dhoweynaynaa kulankaas, and I hope in dowladda Soomaaliyeed maanta, ama federal level ha noqoto ama state level ha noqoto, inay qaadanayso go'aanadaas, tallaabooyinka in la qaato. Waxa ugu badan ee boorinayna inay noqoto dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka la qaadaya kale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.